Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Guud ahaan xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa taariikh nololeedkii taliyihii guutada khaaska ee Qudus Force ee ilaalada kacaanka Iiraan, Genaraal Qaasim Suleymaani. Waxaa la sheegaa inuu bishii Maarso 11-kii sanadkii 1957-dii uu ku dhashay tuulada lagu yaqaano Qanaad ee Malik oo ka tirsan gobolka Kerman ee koonfurta bari ee dalkaasi Iiraan. Wararka qaarkood baase sheegaya inuu dhashay sanadkii 1955-tii. Waxa uu kasoo jeeday qoys sabool ah, wuxuuna isagoo 13 jir ah bilaabay inuu noqdo shaqaale dhisme, wuxuuna lacagtuu kasoo helo dhismahaasi uu ku taageeri jiray aabiis si uu isaga bixiyo lacag deyn ah oo lagu lahaa. Qaasim Suleymaani waxa uu sii watay waxbarashadiisa ilaa uu ka gaaray dugsiga sare, kadibna waxa uu shaqaale ka noqday maamulka dowladda hoose ee magaalada Kerman. Curashadii kacaanka islaamiga ee Jamhuuriyadda Iiraan ee sanadka 1979-kii, waxa uu Jenaraal Suleymaani ku biiray ciidanka, isagoo qaatay tababarka taatikada militariga ka hor inta aan loo bedelin ciidankii ku sugnaa gobolka galbeedka Azerbaijan ee dalka Iiraan. Markii uu guuleystay kacaanka islaamiga Iiraan, waxa uu ku biiray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan bilowgii sanadka 1980-kii, waxaana ciidankaasi lagu asaasay amar ka soo baxay hogaamiyihii ruuxiga Iiraan, Ayatollah Khomeini, bishii Novembar sanadkii 1979-kii. Jenaraal Suleymaani waxa uu ka mid noqday ciidankii Iiraan ee dagaalka la galay ciidanka dalka Ciraaq muddadii u dhexeysay sanadihii 1980-kii ilaa iyo 1988-dii. Waxa uu xilligaas ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda adeega militariga Iiraan. Kadib waxa uu taliye looga dhigay ciidan qaas ah oo lagu magacaabo Thar Allah 41, fadhigoodu ahaa magaalada Kerman muddadii 8-da sano ee uu socday dagaalka Iiraan iyo Ciraaq. Muddadii uu socday dagaalkaasina waxaa loo aqoonsaday mid ka mid ah 10-kii taliye ee ugu wanaagsanaa guutooyinka ku sugnaa xuduudka Iiraan ay la wadaagto Ciraaq. Jenaraal Suleymaani waxaa loo magacaabay taliyaha guutada qaaska ee Quds Force sanadka 1998-dii, waxaana xilligaas loo dalacsiiyey jenaraal. Taliyahaasi waxaa shaqadiisa ugu muhiimsaneed ahayd sidii kacaanka islaamiga Iiraan loogu ilaalin lahaa fal kasta oo lala maaganaa ee la doonaya lagu afgabiyo kacaanka, iyo inuu mas-uul ka noqdo howlgallada qarsoodiga ee laga fuliyo meelaha ka baxsan xuduudka Iiraan. Jenaraal Suleymaani waxay dowladda Mareykanka u aqoonsatay inuu yahay waxa loogu yeero argagixiso iyo inuu taageero kooxaha iyagana loogu yeero argagixisada. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay iyagana ansixiyeen qaraar tirsigiisu ah 1747-dii, kaasi oo qeexayay in cunaqabateyn lagu soo rogay muwaadiniin u dhalatay Iiraan oo uu Jenaraal Suleymaan ka mid ahaa, kuwaasi oo lagu daray liiska dadka taageera kooxaha ay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Bishii May 18-keedii sanadkii 2001-dii, dowladda Mareykanka waxay cunaqabateyn dheeraada saartay Jenaraal Qaasim Suleymaani, ku eedeeyeen inuu taageero iyo hubsiyo dowladda dalka Syria iyo hogaamiyo madaxweyne Bashaar Xaafid al Asad. Markii uu dagaal ka qarxay dalka Syria sanadkii 2011-kii, taliyaha guutada Qudus Force ee dalka Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaan, waxa uu amar ku bixiyey in qaar ka mid a maleeshiyada Shiicada Ciraaq inay difaacaan dowladda madaxweynaha dalka Syria. Jenaraalku wuxuu ka qayb galay howlgalladii lagula dagaalamayay dagaalamayaashii Daacish ee ku sugnaa Ciraaq. Waxaa kale uu dhisay maleeshiyo Shiica ah oo lagu magacaabo Xashad al Shacbi amaba Popular Mobilization Force, kuwaasi si ay taageero u siiyaan maleeshiyada Shiicada ee Syria, kuwaasi oo ku midaysan dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Haddaba warbaahintu waxay maanta oo Jimcaha shaaciyeen in taliyaha ciidanka qaaska ee Quds Force, Generaal Qaasim Suleymaani, lagu dilay duqeyn waaberigii hore ee maanta oo Jimco ahayd lagula beegsaday meel ku dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ee caasimadda dalka Ciraaq ee Baghdad. Generaalku waxa uu horey uga badbaaday dhowr iskuday dil isaga lala qaarijin lahaa 20-kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana kii ugu dambeeyey iskudaygaasi lagu dili lahaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Waxaa kaloo hore uga badbaaday shil diyaaradeed oo sanadkii 2006-dii ka dhacay waqooyi galbeed ee Iiraan, halkaasi oo ay saraakiil military ku geeriyoodeen. Jenaraal Suleymaani waxaa kale uu ka badbaaday Duqeyn ay isbahaysiga Mareykanka ka geysteen caasimadda dalka Syria ee Baqdaad sanadkii 2012-kii oo lagu dilay kalkaaliyaal sare ee madaxweyne Bashaar al Asad. Jenaraal Suleymaani waxaa kale oo la sheegay inuu ka badbaaday weerar lagu qaarijin lahaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxayna dowladda Iiraan ku eedeysay isku daygaas dilka ay fashilmay inay soo maleegeen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil iyo kuwa dalal Carbeed oo aysan magacaabin. Daawadayaal, xubinteena warka waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.